Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenu jecelnahay oo kusoo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Waxaanu ku sugannahay howlkii lagu qabanayey barnaamijkii fashion showgii loogu magacdaray Burkina Fashion Show ee ay soo qaban qaabisay Habsa Doll House. Waxaanu jecelnahay inaan halkan idinkaga soo gudbinno qaabka uu dhacay fashion showga, islamarkaana aan waraysyo kala duwan la yeelano ka qaybgalayaasha iyo weliba dadka soo qaban qaabiya barnaamijkan. Waxaanu jecelnahay bal inaanu qaabka ay u dhacday xafladdan idinku duwo haddii Allaha awoodda le uu qadaro.
Gabadhayda Xabse Maxamed hambalyo ayaan leeyahay. Hawsha ay wada aad iyo aad ayaan ku dhiirigelinaynaa. Hambalyo ayaan leenahay. Annagu waxaan nahay maamooyinka suugaanta ku cabira wax walba. Gabdhaha Soomaaliyeed soo hanqaltaagay ee gabdhaha yaryarkaa inay u faa'iideeyaan raba, aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Maasha Allah, tan iyo mid ka fiican inaan iskugu nimaadno Ilaahay noo dhiso. Xabsa geliye gabdhuhu gaada, xabsa geliye gabdhuhu gaada maale, gobtii Soomaaliyeed bay gadaadu tahay, garoonka wanaagsan galaad baan ka celinayaa oo geesiyada
Whisper in the night, and it said, You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Show no fear, show no fear, think of me by your side. All is clear, all is clear, know what we have to do. Show no fear, show no fear, baby, it'll be alright. I know that it's hard being apart, but soon I'll be there with you.
I'm called Hafsa Mohammed. Sijui Kiswahili. I'm called Hafsa Mohammed. I'm from Mandera County and nimesoma Ramo Girls. I finished school there. And then after I finished Form 4, that's when I decided to do nice, what is it called, nursing school. That's medical part. And then I finished and then graduated and then again I got married and then switched to fashion and design. So every piece now you can see here, a part of Hafsa, what is it called, Hafsa Doll House. And then I'm here right now to inspire anyone and that want to follow their dreams and become young as in someone important in future. So if you're a makeup artist, congrats. This, unaona hii si mchezo. So every makeup artist, congrats. And I really appreciate, wakina Naima. There is a girl here. She's called, she's behind this brand. You see this? Yeah, Naima Makeup. Congrats. Anafunzanga wasichana when it comes to, I don't know, this sounds weird. So anafunzanga wasichana on how to do makeup and all those stuff. There is a young girl there called Tam. She is, when I started saying like I want a project, you see Anywhere Adventures, where are they? Yeah, Anywhere Adventures. What I did is like I posted a picture saying that I wanted to bring something called Burkini Fashion. So they contacted me and they are a part of the sponsors. Naima, she's the one who said, "I will sponsor the makeup." And then we have a young girl there. She does Tam Organics, and at the same time, those products is made in Kenya. She does with her own hands. We have to give her pick up. She's a part of the sponsors. Thank you. So in front of you, those who don't know him, he's called Koronto. Yeah, give up to Koronto. Yeah, and then Zaidi, you see this young girl? Anaweza. Zaidi anaweza kwanza. Should I pay her higher? Okay, and every model that you see here, they didn't know anything. That man there is called Ken. I will give him the platform. He's the one who trained each and every lady. When they were coming, they don't know even how to walk. He started and trained them how to start to walk like this. So big up to him. I couldn't do this show without him. Thank you so much. I couldn't do this. So, and I couldn't do without you guys. You supported me. Thank you so much. And I appreciate it. I don't know. Thank you. Thank you so much. So anything else? Any question you have maybe? Mama Halima. Oh, hooyo Sayid mahadsantahay. Thank you so much for coming. Unajua mama anaita and markay maqasho showgii waxaan hagaajinaynaa, she called me and like, "I will be there to support you." And I am not paying anything. Thank you so much. Yeah, anyone I forgot, I don't know. Maybe Hafsa Doll House. So you girls, anything that the outfit that you liked, say #IWasAtTheFashionShow, and then we'll give you a discount. Yeah, that's how, yeah, exactly. Thank you. Manani? Oh my God. They were not there, that's why I don't remember them. You know this company, this printing company, no. And everything, every poster, every T-shirt, everything I'm wearing, I didn't pay a cent. They were the one behind every branding. And unaona hii, they're the one who did it. And I didn't pay them anything. They were just wanted to collaborate with me. So anyone wants, wanatengenezanga cup, a T-shirt, all these things. So support them. They are Muslims too, so you can support them because they supported me, right? Yeah, thank you.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii fashion showga ee gabdhaha reer Nairobi maanta halkan loogu soo bandhigay. Waxaan ku sugannahay waxaa waaye hoolkii iyo hoteelkii barnaamijkii uu ka dhacayay. Sidaad u jeedaan, boqoradeennii Sacdiyo Siman ayaa waxay ka mid ahayd dadkii ka soo qayb galay. Waxay halkaas ku soo bandhigtay iyo siday u aragto fashion showgan. Haye Sacdiyo, soo dhawow.
Horta barnaamijka aad buu u qurux badnaay. Midda kale, maanta waxaa ku faraxsanahay maadaama aan arkay gabdho fashion micnaha oo yacni wataan xijaabadii dhar islaamiga. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay halkiin kasii wada oo hee yaa lisqaawin markii fashion kala jilayo.
Haye, adiga kaalin intee leegaa ku lahayd barnaamijkan iyo muxuu ahaa, ii sheeg, waxaan arkaynay adigoo goobjoog ka ah intuusan barnaamijka bilaabanin dhowr maalmood ka hor, kaalin intee leegaa ku lahayd?
Maya, wallaahi gabadha horta hore oo barnaamijka waday, Xafsa, waan la waday oo yacni korkaas kala socota dhowr mar. Hotelkan waa imaaday iyadoo barnaamijkan magaciisa u imaanay. Marka waxaa leeyahay walaal Xafsa, adigana hore usii soco.
Maasha Allah. Maadaama muxuu ahaa, ii sheeg, adiga aad fanaanad tahay, modelna aad tahay, bal ka waran?
Taas kuma jiri, taas ma ku jiri korontaale. Aniga fanaanimo keliya taan ku egahay. Ku jira marka model.
Aniga waxaan islahaa, ii sheeg, way ku nuureysaa muxuu ahaa labis, ilaan waxa la xayeysiinaya waa xijaabo iyo dhar muxuu ahaa asturaada waa inta badan.
Aniga ma jecli inaa wax xayeysiiyo yacni, haa, ma jecli.
Laakiin ka waran gabdhaha markaa ujeeday se u soconayeen oo kale, socodkaas siduu kuu leeyahay?
Horta socodka ani maka maseeraay. Sacdiyadeeda ahaantiina iska socod fiican soo mafahamti.
Haye, sidaa caadiga inaa u socotid. Haye, waa gartay.
Marka waxaan leeyahay la soo dhawaaday Xafsa, dharkaas ayaa ka heli kartaan wixii aad meeshan ku aragtaan, dharka dabaasha dhan walba. Soo dhawaada asxaabta qaaliga.
Horta dabaasha isku tiid?
Ani ciyaal liida ahaa, ogta adiga, Xamraan ka imaaday ani. Dabaasha ma lagu gaaray.
Haye, hadda waxaan u jeednaa oo meeshan ka muuqanaya waxaa waaye bahalkii weli bahaladan muxuu ii sheeg musudayda.
Ma kuwa makasay, laakiin kiirka lahayn kasa.
Weynaa Sacdiye Siman, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxay qayb ka ahayd dadkaan isleenaha waa ay mudan yihiin maanta in muxuu ah ii sheeg ay ka hadlaan fashion showgan, isla markaana ay muujiyaan sida ay u garab taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba ii sheeg ee barnaamijyada noocan oo kale ah. Daawadayaal, sida aad u jeedeenba, waxa maanta halkan ka dhaca waxay ahaayeen wax aad u qurux badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay soo bandhigeen, dhar asturaada oo muxuu ahaa ii sheeg noocyo kala duwan isugu jira, dharkii dabaasha. Qofka sameeyey oo fikirkan iska lahaa oo juhdigan faraha badan geliyey waxay ahayd Xafsa Maxamed. Bal soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Koronto.
Haye, bal maanta wixii meeshan ka dhacay iyo dareenkaaga.
Oh, maanta zaid uma faraxsanahay, maasha Allah, maadaama ay gabdhihii Soomaalida dhan ay ii imaadeen, ay support gareen. Wallahi ma oga, ma filinaynin, maa la dhahaa, intay gabdhahan ay ta imaadayaan. Waxaa lay koley iska hagaaji as long ay camera imaadayaan, but alxamdulillah, Soomaalida last minute waaye, soo ma fahmin? Last minute ay tigidaha gadanayaan, last minute ay shoog imaadayaan. It was alxamdulillah.
Marka waxyaabihii aad soo bandhigteen maanta iyo dadka sida ay u taageereen, bal ka waran.
Maasha Allah, dadka gabdhaha badi way gateen dharka, waayna u baahan yihiin. Maasha Allah, waxa loo baahnaay waaye. Qof walba meeqa oo dharan helay, alxamdulilah. So gabdhihii waxaan ku dhahay marka, insha Allah hadda wax kulli ma gadi kara, but Instagram-kaygii ayaad igala soconi doontiin oo Xafsa Doll House, meeshaasaan ku hagaajin doonaa, ay dharka ku gadan doonaan, insha Allah.
Bal muxuu ahaa showgan cidda kugu gacan siisay, sponsoriskii, iyo bal adoo muxuu ahaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, bal u wada mahadceli, magacyadoodana xus.
Maasha Allah, maasha Allah. Showgan horta wax ii sponsor garay waa Soomaali oo maxaa la dhahaa ayagaba waxay ka horta waxaa waa Anyway Adventure. They are the right here. Waxay hagaajiyeen ayaga, maxaa la dhahaa, flights iyo dadka maaragtay adventure tigidkaada iyo waxaada dhan ay ku hagaajinayaan. Ayagana qaabka sponsorka way ahaayeen. Tam Product, Tam Organics, gabadhaas ayadana gabar Soomaali ah, waxay hagaajisaa product gacanteeda ay ku hagaajisaa. Waa wax maxaa la dhahaa ay companyga iyo brandigaba iyada iska leedahay, waana Soomaali. So ayadana waxay ku jirta dadka sponsorka. And wiilal kaloo ayagana islaan jiray oo maxay igu caawiyeen dhinaca graphics and maxaa la dhahaa designingka markii la dhahaa. Gabar waxaa jirta ayadana Soomaali ah oo makeupka dadka barta oo Naima la dhahaa. Ayadana waxay iga caawisay dhinaca maaragtay makeupka iyo qurxinta, iyo hataa ayada ii marisay makeupkan. And adiga Koronto oo videoga iyo wixii dhan hadda naga qaaday, alxamdulilah, iyo NTV, thank you.
Bal ka waran, ma ku dhiiranaysaa in barnaamijyo noocan oo kale ah oo fara badan aa qabato?
Wallaahi horta first hore kama fikiraynin, laakiin hadda markaan arkay, ma aragtay, gabdhihii dhan waxay u baahan yihiin intaa yihiin, gabar walbaba idhihi goorma showa keeni. Haddana waxaaba kasii daranba gabdhihii ma aragtay oo training oo Soomaalida ahaan train gareey, scratchkaan ka bilaabay oo doo gabdha ajnabi inaan ku daray, so that ayagana u dareemin ma aragtay gabdho waxaa jirta ajnabi oo islaan ah, ma fahan? So ayagan u represent garaynay so that ay maxaa la dhahaa xijaabka ayaga usii xirtaan, ay arkaan qurxintii wixii dhan. So waa gabdhi odoon arkin gabdhi maxaa la dhahaa ajnabi, what is it called, gabdho ajnabi oo maxaa la dhahaa model noqoni kara oo ii imaadi kara, but gabdhihii kale oo hadda kuwan xijaabaha xirxiran ood ku arki doontiin videoga, gabdho islaan maaha actually.
But waxaan rabaa intaan tuso gabdhaha, maaragta, ayagana oo islaamka ah oo laakiin Soomaali Siday ugu qurux badan yihiin, sida ayagana diinta ay u jeclaadaan oo macalla xijaabkana ay u jeclaadaan.
Sida ay ugu qurxan yihiin. Waa fikir aad u fiican. Marka si productigaaga iyo waxaad soo saartid ay u hirgalaan, bulshada Soomaaliyeed fariinta aad u dirayso?
Maasha Allah. Horta wixii dhanaad maanta meesha ku aragteen waxaa waaye wax la talay oo gabar Soomaali ay tashay. Markaan targetkaygana actually waa Muslim meel walbuu joogo. Aan dhar nin ma hagaajiyo, but dhar naagaha ayaan hagaajiya. So waxaan rabi lahay kulligiin hadda, maxaa la dhahaa, inta ay support garaysiin oo at least follow my page, Xafsa Doll House, Instagram ayaan active ka ahay, aad meesha dharka ka gadatiin. Waa swimming costumes and creativity wear iyo waxaan hagaajiyay summer collection. So dharka unajua dad qaar way baxeen, qaarna waa yeelaan. So if you come and support me, because hallka expensive waay, soo moogid, haddii aad dharka iga gadatiin, at least deyntu iga bixi.
Waad dareemi kartaan culayska howl la qabanayo iyo inta uu leeyahay. Waa muhiim bulshada Soomaaliyeed siday u garab istaagaan gabadhan walaasheena. Dadka Soomaaliyeed ee ku kula sugan dalka dibaddiisa qaabkay u gaari karaan waxyaabahan iyo aad soo saartay?
Maasha Allah, horta wax supportka aan ka helo, maaragtay, waa dad Kenya ku nooleen maan, waa dadka Dibadda ku jiro.
dibadda.
Mar qaar ay soo wacaan, waxay dhahaan, "Waa mahadsan tahay, thank you so much. Waxaad hagaajinaysa wax fiican waaya, supportkayna wixii aad rabtid camal anagana oo shout out aan ku hagaajinayna dhar kale." Wiil kale ay soo wacaa jirta, igu dhahay, "London Fashion Week ayaa jirta, wixii igu qaadanahay igu qaadato waan ku geynaya, ima aqaana." Ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah. Markaan London aan joogaa, laakiin gabar Soomaaliya tahay, waxaan ka arkay Koronto, videogiisa ayaan daawtay. Markaan maasha Allah, Soomaali sida camal, horta Soomaali callka maba kala gooyaan. Maalintuu adaad gelisa, maaragtay, nambarkaygii ilaa hadda mar walba waa hore u soco bay, hore u soco yaa.
Runtii annaga asxaabaan leenahay. Waan ku wargelinaa inay dhiirigeliyaan bulshada Soomaaliyeed, in la iscaawiyo, in la isdhiirigeliyo. Runtiina annaga garabkaagaan taagannahay.
Maasha Allah.
Inta muxuu ahaa ii sheeg, dhammaanteen aan ka wada guulaysanayno haddii Allah awoodale uu qadaro.
Amiin, maasha Allah.
Sidaad ujeedaanba, waxay la taagan Xamdi oo ka mid ah gabdhihii halkan maanta ku soo bandhigay fashion showgii Burkina Fashion Show. Soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo sidaad u aragto bandhigii maanta.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Cali, waxaan ahay runway model. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaan soo bandhignay. Waxay ahayd waxaan weli loo arag Soomaali. Soomaalidii dhammeed isugu yimaatana way ka heleen.
Maasha Allah. Marka gabdhaha Soomaalida iyo siday u soo bandhigeen dhammaan waa ku wada faraxsanaydeen qaabkiina bandhiga?
Haa, waxaan soo bandhignay designerka oo ah Xafsa Dollhouse. Waxay soo bandhigtay dhar asturan oo aad u qurux badan oo unique ah oo material fiican leh. Waxaan rabaa inaa dhaho gabdhihii isoo weydiinayay maryaha intee laga heli karaa, hadda waa diyaar. Meeshaa rabtid ka dalbo, online waaye. IG-geeda kala soo hadal dan waa lagu dalbaaya online iyagoo ah.
Aad baa mahadsantahay.
Magacaygii maxaa waaye Shamiim Aadan Macalim. Waxa maantaan soo bandhignay waa wax aad u fiican oo gabdhaha maxaan tusaynaa muslimiinta wax kasta way samayn karaan, modernka worldka way geli karaan, maray asturan way xiran karaan. So saas daraaddeed aan maanta showgan u dhignay. Sidaan u aragteedna bilcaan badan ay imaade, waa laga qayb qaate, showgana si fiican uu ku dhammaaday.
Markii kugu horeysay miya aad ka qayb gasho fashion show ee aad runway ku socoto?
Maya, runway shan jeer aa ku socday. Company la dhihi Bipe African la shaqeeyaa, laakiin ani le gabarta Soomaali oo ku jirtaani bis waaye, dadka dhan dagaalo ay meeshaas ku jiraan companygaas.
Waa gartay. Marka ii sheeg barnaamijkii maanta, maadaama inta badan barnaamijyo kale aad ka qayb geli jirtay, muxuu uga duwanaa barnaamijkan?
Okay, muxuu ugu duwanaay hal ruuxa iska lahay designka. Barnaamijyo qaar aan garayne naago badanaa ku jiraan oo ruux walba designkiisa u wato. Kan maanta waa hal ruux, alafu hal theme ay leedahay oo maxaa waaye muslimiinta mare ay ku xiran lahaayeen, ay ku dabaalan lahaayeen. Saas daraaddeed, so that's the difference.
Magacayga ni Shifana Cabdi. Second time waaye oo aan model gareynayo, laakiin markaan training fiican aan qaadane, like oo adi.
Haye, dareenkaaga siduu ahaa marka aad socotay iyo guud ahaan barnaamijkan dareenkaaga waa sidee?
Maya, Dadka intay ii sacbinayeen confidencekayga kor u aade, oo marka maan baqaynin.
Haye, marka dhar asturan inaa maanta wax ku soo bandhigtid waa ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanay, haa.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Sahra Cabdirasaaq. Maanta waxaa soo bandhignay waxay ahayd dhar oo ay samaysay gabar walaasheenna. Showgan magaciisana waxaa lagu magacaabaa Burkini Fashion Show. Walaahi waa faraxsanaa.
Ma aqaanin sidaan u soconaya, laakiin dee waxaan dareemaya inaan wax fiican aan sameeyo kolle.
Markii kugu horeysay eed saan jeclahay?
Ya.
Haye, markaa stageka soo fuushay oo kale, jawigaaga sidoo noqday?
Bismillah, wallah. Dadka dhinacani soo fiirinayaan, laba indhood iyo telefoon. Marka laakiin waxaas dhan caadi caadi ila ahaayeen, dadka dhanba nooc nooc kale aaba ka soo qaadayo, nama fiirinayn.
Trainingkii maalmahan aad qaadanayseen in adeeg intee leeg?
Wallaahi.
Geesinimaa ka hesheen?
Waa geesinimada aan ka helay, waa tan maanta meeshaan aan ku imaaday.
Wax maanta kusoo bandhigay.
Ya, marka haddii, maxaan dhihi jiray, trainingkaas aan samayn lahayn, maanta meeshaan ma istaagi lahayn, waa har lahaa camal, ma fahante? Marka meeshaan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan gabdhaha kasoo qayb galeen oo sida quruxda badan u labisan, iyo macalinkii aniga isoo baray traininga ii sameynaya oo ah macalin Kenyan ah. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gabadha lagu magacaabo Xafsa Dollhouse iyo adi xitaa koronta.
Aad u mahadsantahay. Anigana garabkiinaan taagannahay. Waxaa maanta halkan aan u taagannahay waa inaan gabdhaha dhiirigelino. Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay, ugu horreyn sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, sorry, magacayga waa Tamaam Shariif. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bandhigan maanta halkan lagu soo bandhigay, aadna uu qurux badan yahay.
Haye, adiga qaybtee ku lahaydeen?
Anaga waxaa ahayn sponsors ama dadka suurtageliyey inuu dhaco showgan. Waxaana ka socdaa kambaniga Tam Organics oo product soo saara dabiici aha. Alaabteenana maanta way taale, waa lagu soo bandhigay.
Alaabta aad marka soo bandhigtaan, aad soo saartaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa alaab maqaarka aha oo skinka aha, timaha iyo caafimaadka oo ka samaysan dabiici, sida dacartii cabitaan laga sameeyey, shaambooyinkii oo laga sameeyey geedo dabiici ahaa, saliidihii oo sidoo kale geedo dabiici laga sameeyey, kareemadii wejiga, saabuumihii, product dhan oo waxaa waaye oo qurxinta iyo caafimaadka iyo timaha ah.
Marka ii sheeg, bulshada Soomaaliyeed fariintaa u diraysid oo ku aadan Tam Organic.
Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, maasha Allah. Hadda dad badan way ku faa'iideen oo mar kasta waxaan helaa dad ka falcelinaya oo dhahaya aad bay noo caawisay, dad badan oo timaha dhib ka qabay aad bay u caawisay. Marka waxaan dhihi lahaa kasoo faa'iidaysta insha Allah. Waxaadna naga heli kartiin Nairobi iyo Soomaaliya, Xamar baa hadda joognaa, labadaas meel. Nairobi waxaa ka deganahay townka Alyusra Building, Jamia Mosque agteeda, dukaanka lambar 28. Instagramka Tam Organic aa kala socon kartaan, baa productgeena dhanna ka heli kartaan.
Daawadayaal, waxaan idin ballan qaadaynaa Tam Organic productiga ay soo saarto inaan barnaamij idinkaga soo diyaarino, islamarkaana aan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno waxa ay gabadhan Soomaaliyeed ay soo saartay, islamarkaana ay ugu talagashay in bulshadeeda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan haddii Allah awoodda lagu qadaro.
Maasha Allah, walaashay waa dhiirigelinaya, horsocday samaysay, dadaalay samaysay. Waxaa leeyahay hore u soco. Waxa waa loo baahan yahay Soomaalida awal waxaan ma haysan jirin modelka. Waxaa leeyahay walaashay dadaal wacan insha Allah.
Haye, bal ka waran gabdhaha Soomaaliyeed dhar asturan ay soo bandhigeen, dharkaas iyo sidii ay bulshada ay u qaadan lahaayeen ma ku dhiirigelinaysaa?
Ha, waa ku dhiirigelinaya gabdhaha inay asturnaadaan markasta. Awal gabdhis qaban jira la arki jira, hadda maasha Allah maanta waa wada asturnaayeen. Waxaa leeyahay keep going, ani xataa waa kusoo jiraa. Waa mahadsan tahay.
Bal model aa u eg tahay, ma waxaad ka mid tahay gabdhaha modelka?
Maya, ma ka mid ihi, laakiinse xoogaa jidkiisa waa kusoo jira, waa ka leexda, laakiinse hadda
Hadda laakiin waa ka leexatay.
Ma rabin.
Laakiin marka hore hobbigaaga waa?
Hobbigayga ahaa oo familkayga ma ogolo. Marka waa iska dhaafay, alxamdulilah, laakiin modelka waan bartay.
Aad waa mahadsantahay.
Alxamdulilah, laakiinse waxaa leeyahay gabdhaha walaalahayga keep going, hadda waalidkiini ogolyaa.
Fashion showga runtii Soomaali sidaa u nahay waa wax aad noogu fiican, dhar fiican, fashionno badan, designyo badan. Marka waxaan aragnaa Xafsa Dollhouse inay dhiirigelisna siinayso gabdhaha iyadoo kale ah Soomaalida, dharna asturan, maasha Allah. Dharka aankay qabayska dhar asturan ay ahaayeen. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan leenahay khayr ha siiya badan, horena way noo wadaa. Marka maxay ahayd, iyadoo diintiina eegayso, horumarka iyo fashionkiina eegayso. Marka maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Dhar aa ka hesha maanta ma ku jira dharkii la soo bandhigay?
Aad iyo aad. Dharka saamaaga, dharka burkiniga, wax aan ka helinba dee ma laha. Wax walba ee na tusta maanta ee soo bandhigta, maasha Allah.
Marka ha lagu soo yaacaa leedaha dharkaas.
Ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco, yaan la kala harin.
Daawadayaal, inaad gabadha walaashiina dhiirigelisaan oo dharka ay soo saartay aad, muxuu ahaa, sheeg u kala kicisaanna, runtii dhiirigelinna way u noqonaysaa. Waxayna ku dhiiranaysaa in, muxuu ahaa, sheeg ay bulshada Soomaaliyeed wax badan u soo saarto. Aad waa mahadsantaa, walaal. Haye.
Assalamu alaikum. Hafsa is my sister.
Hey.
I love her to death. My name is Yasmin Mohammed Abdi, and she's my fellow fashion designer, and she's the creative director of the Hafsa Dollhouse. And I'm also like I also run a Hansubia fashion. The name of my company is Yazmok Nairobi. Maxaan kasoo akhristay Faransiiska. So maxaan rabaa talmadan barti adduunka talmada ugu qaalisan inaan dadka oo walaalahay sii bara, insha Allah. Me and Hafsa, we want to come together oo dadkayna inaan aan caawina.
Aad caawisaan, aad garab istaagtaan.
Ha, ani Hafsai. I love Hafsa so much.
Haye.
She's so cool. Weligay ma arkin qof business ku jiro oo business qof kale u soo yeera. I love my sister. So walaashay ma arkin weligay qof becsharo ku jiro oo qof kale becsharo kor u soo qaada.
Marka waa dhiirigelinaysaa.
Ha, waa ku faraxsana.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Soomaalida ha ku daba diiratay walaashay.
Hala dhiirigeliyo.
Ha, because Soomaalida waa inaan support garayna.
My name is Aisha Ahmed, co-founder Fadil Kada Leukemia Foundation. Our major activities include raising awareness on cancer. We normally have an annual event that's dubbed Walk of Hope and Courage. It's a tribute to one Alhaji Abdiaziz Aden who succumbed to bone cancer. So we'll be having a Walk of Hope and Courage on 14th December 2019. We therefore invite everyone. Thank you.
Everyone can participate.
Yeah, from Kibra to Korogocho.
Haye, bal ka waran barnaamijkan maanta meesha lagu soo bandhigay iyo sidaad u aragto?
Barnaamijka waan ku farxay tan ugu horeysa, waayo waxaa isku yimaadeen gabdho Soomaaliyeed iyo gabdho Muslimiin ah si ay u tusaan ayagoonan, maxaa la dhahaa, qaabnayn inay model gareyn rabaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Xafsa Dollhouse arintay samaysay. Tusaale waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo hooyo Soomaaliyeed ah oona ah, maxaa la dhahaa, qof xaas ah oo barnaamijkan quruxda badan noo qabatay. Anagana waan ku dayanaynaa, insha Allah.
Haye, muxuu ahaa, marka laga soo tago Xafsa iyo muxuu ahaa dadaalka ay samaysay, bal gabdhihii ayagana wax soo bandhigay iyo waxa kaaga muuqanaya?
Gabdhaha waan ku farxay, waayo waxaa jirtay gabar makeup artist ah oo Naciima la yiraahdo. Ayadana waxaa waaye gabar oo gabdhaha barta makeupka and maxaa la dhahaa, tiimkeeda baa maanta sameeyeen, gabdhahana qurxiyeen. Marka gabdhaha yaryarna ayagoo model gareynayeen, waxaa waaye waxaan ku farxnay, waayo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay isku soo bixinayaan.
Guud ahaan, daawadayaal, intaa ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii fashion showgii loogu magacdaray Burkini Fashion Show ee ay soo qaban qaabisay Xafsa Dollhouse. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.